Wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Haddadan waxaan ummadda Soomaaliyeed ama reer tolkay beeshii Dhulbahante usoo gudbinaya arrin deg deg ah oo inagu saabsan, gaar ahaan haddaan nahay Maxamuud Garaad ama Maxamed Siyaad, reer Siyaad haddaan nahay, Maxamuud Garaad, beesha Dhulbahantaan sheegaya, weliba reer Nugaaleedka. Waxaa jirtay dhawaanahan shaqaaqo dhex martay Ugaadhyahan Siyaad iyo Jaamac Siyaad, dabcan oo dee laba walaalana way isdili karaan, khaladna wuu dhici karaa. Dabcan hadda waxaa la go-aamiyey 15-ka bisha soo socotee berikowda ah in lagu qabto shir nabadeed Yagoori oo Jaamac Siyaad ay walaalahooda Ugaadhyahan Siyaad u yeeraan, Maxamed Siyaad u yeeraan. Shirkii waa la iclaamiyey, waqtigaasaa la qabanayaa. Okay, waa la isku raacay, labadii Jaamac Siyaad iyo Ugaadhyahan Siyaad way isku raaceen, waa laba ilmo Maxamed Siyaada. Laakiin waxbaa ka dambeeyey. Nimanka maamulka ama kooxdan burcadda ah ee haysata magaalada Laascaanood, dabaqoodhiyaashaan la hadlaya. Xalay sakdii dhexe waxa uu madaxweyne horgalaha SNM Muuse Biixi Cabdi isugu yeeray wax allaale wixii beesha Dhulbaanta ahaa ee isaga u shaqeynayay, dabada u dhaqayay. Raggii dhammaan markuu isugu yeeray, waxaa ka mid ah, haddaan hal iyo laba inii tiriyo, waxaa ka mid ahaa ninkan lagu magacaabo Cabdisaaq Khaliif Faratoon, Xiirane ku dar, Xiirane ku dar, waa nin Ugaadhyahan Siyaada, Cali Koore, dhammaan wixii horgaloo dhan buu isugu yeeray. Waxa uu dhahay: "Dhegeysta Dhulbahantow, Maxamed Siyaadow inaad heshiisaan ma rabo, ama Maxamuud Garaadow, ilmo Siyaadow inaad heshiisaan ma rabaan. Shirka lagu ballansan yahay 15-ka bisha inuu ka dhaco magaalada Yagoori inaad carqaladaysaan baan rabaa." Madaxweyne Muuse Biixi ama horgalaha ee kooxda SNM baa go-aankaa soo gaaray. Isla markiiba Laascaanood bay saa ka yimaadeen nimankii. Xalay bay saqda dhexe ee horgaladii o dhan Laascaanood bay yimaadeen. Haba yimaadeene, isla markiiba shir jaraa'id bay qabteen, balaa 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 balaa, kow labo kow labo kow labo lix labo lix labo a a a. Garaad Jaac Garaad Ismaaciil oo ah garaadka guud ee beesha Jaac Siyaad iyo Garaad Saleymaan oo ah garaadka guud ee beelweynta Dhulbaantay, meel kastaa joogaan. Garaadka horta Garaad Jaac Garaad Ismaaciil war kama hayo dabcan, teleefonkiisana waa hayaa, waan wacay, ilaahay hadda ima jawaabin. Laakiin anigu Dhulbahante waxaan la yaabanahay ama maskaxdayda ay geli la'dahay: war Dhulbahantow, goormaad kici doontaan? Ma yowmal qiyaamaad kici doontaan mise maalinka oo buumkala afuufaad kici doontaan? War maxaa la dhahaa, SNM ama maamulka Somaliland iska badaaye, Arab iyo Arab oo ah beelaha beesha Isaaqa ugu yar, shirkooda dowlad uma yeedhaan ama dowlad ma dhex gasho. Inaka maxaa inoo keenay Somaliland? Taasaan la yaabana. Somaliland maxaa inoo keenay? War Somaliland ma Dhulbahantay? Dhulbahanta ma matashatay? Dhulbahante qabiil hadda Maxamed Jaamac Siyaad, Ugaadhyahan Siyaad oo dad wada dhashay, way isdili karaan, wayna heshiin karaan, laakiin dhexdooda in laga baxaa fiican oo maamulka Somaliland automatically uu ka baxo meesha dhexdooda. Laakiin taasi ma dhacayso, waxayna ka dhici doonin ninkan lagu dhaho Muuse Shani, Muuse Shani ama madaxweynaha Dirta Waqooyi Muuse Shani baa halkaa wuxuu ka wataa qorshayaal waaweyn oo la garan waayey ka wataa. Dabcan Muuse Shaniyow, aday kuu taallaa baan leenahay oo waad aragtaa. Dabcan Dhulbaanta wuu israacay, inta yar ee dabaqoodhiga kuu shaqaysana way dhici doontaa insha Allah. Dabaqoodhiga waa lasoo afjari doonaa. Annaguna halkan halganka halkanaan kasii wadaya insha Allah, halkanaan kasii wadaya. Tan kale waxaan ugu baaqaya Garaajaa Garaa Ismaaciil in uu sida ugu dhaqsaha badan hadduu fiideogan arko uu kasoo jawaabo. Waxaa jirta arrin deg deg ah, arrintaasoo ah arrin xasaasi ah. Arrintaasi waxay ku saabsan tahay ilmo Siyaad, Maxamed Jaamac Siyaad iyo Ugaadhyahan Siyaad weeye. War Jaamac Siyaad iyo Ugaadhyahan Siyaad haddaad isisheen walaalaatiin, waad heshiinaysaan, laakiin bilfadlan bilfadlan dadka dabaqoodhiyaasha ee maamulka u shaqeeya automatical meesha ka saara, ka saarayayna imaan shirka Yagoori ka dhici doonaa 15-ka bisha insha Allah. Waa in dadkaas oo dhan automatically meesha laga saaraa, dadkan dabaqoodhiyaasha baan sheegaya. Nin allaale, shirku waa shir beeleed. Shir beeleed hadduu yahayna, shir dhaqan hadduu yahayna, siyaasi looma baahna. Siyaasi Isaaq u shaqeeya looma baahna, looma baahna, looma baahna in leena. Dabcan waad aragtaan Laascaanood waxaa ka dhacaya fi 15 sano. Dulmi baa ka jira, dulmigii igu darnaa baa ka jira. Dad baa la iska dilaya, dad baa la xiraya. Hadda dabcan waxaan maqli, waxaan dhowaan waxaa daawateen ama aan la socodsiiyey reer Koonfur Galbeed oo si dulmiya Laascaanood looga tarxiilay shalay ilaa daraadna. Waxaad maqasheen ama aan hadda inii sheegayaa in beel ka mida beelaha Dhulbaante oo reer Hawd ah ama dadka hawdka dega ah oo Faarax Garaada in la dhahay: "Guura, guura, cagaha dhulka ka qaada." Taasina dabcan dee waa waxaynu isugu wacnay Dhulbaanto, innagaa isugu wacan. Dhulbaanta intuu halkaa yahay, Dhulbaanta intuu halkaa yahay.
Dhulbaanta intuu halkaa yahay weligii horumar ma gaalaya, aakhirana laga soo inkaaraya, aakhirana laga soo inkaarayaan malaynaya. War shirkii Jaamac Siyaad ee ugaadhyahan Siyaado 15-ka bisha beri oo beri taariikhda kow ahayd, 2 wiig kabacdi loo ballansanaa, carqaladaa la gelinayaa, dab baa la isku shirayaa. Dhulbahantow ama Maxamuud Garaadow, Maxamuud Garaadow, weliba nimanka waxaan la hadlaya ilmo Siyaada, Jaamac Siyaada iyo ugaadhyahan Siyaadow, arrintii Qayaad iyo Bahar Same ku kala dhacday iyayna ugu kala dhicin. Walaalayaal, inakaa wada dhalanay, inakaa isku tola, inakaa xidida, inaka unbaa wax kasta isuna. Dabcan waxaynu oran lahaa naclaa shaydaan ku yaale, nimanka Maxamuud Garaadow isfahma, ugaadhyahan Siyaada, Jaamac Siyaada walaalaatiin, ma kala maarantaan, ma kala maarantaan. Dabcan taas inaad fahantaan isku daya. Maamulkan yar ee maamulka yar ee gacan kurimiska ah, gacan kurimis baan anigu aqaana, maamul uma aqaan. Maamulka gacan kurimiska ee beesha Dirta Waqooyi degtana waxaan leenahay, waxaad wadaan waa nilala socdaa, waa nilala socdaa. Xisaab xisaabi xil male, maalin baa nilala xisaabtami doonaa. Dabcan tan kalena waxaan ugu baaqayaa dhalinyarada ee beesha Dhulbahante meel kasta ay daafaha adduunyada joogaan, war Dhulbahantow kaca oo gacmaha isqabsada oo jihaadka soo gala. Dabcan waad maqlayseen mujaahid Faysal Falaalug oo ah mujaahidka jamhadda SAC, waxa uu ku dhawaaqay nin kasta oo beesha Dhulbahantaha oo dhalinyaro ah intii lagu gumaysan lahaa kaale xor noqo, jamhadda kusoo biir. Dabcan waxaan leenahay nin kasta oo ka tirsan beesha Dhulbahante, walaalow, haddaadan jabhadda ku biiri karin, nagula soo biir dagaalka aan ka wadna media, bilfadlan nagula soo biir, nagula soo biir. Waad arkayseen yarkii Bidhaanshe, ciidamo oo araruya loo diray, dabcan uu ka badbaaday, gobolka Cayn buu tegay, kabacdi Nugaal buu kusoo laabtay. Taasina dee waa wax iska caadi ah oo jeel nin ragaa loo sameeyey. Beesha Isaaqna waxa ay rabaan anaa inii sheegaya. Cali umadanta bal eeg. Dabcan beesha Isaaqna waxay rabtaa shan Siyaad Baraa dulmi naga galay, soo ma oran jiray? Dulmigii annaga haddana lagu subinaya, dulmigii beesha Isaaq Siyaad Baraana lagu subinaya. War Isaaq waxa uu wada horta fiiri. Wiilka dhalinyaro ee beesha Dhulbahantaan la hadlaya ee aaminsan Somaliland, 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 war Somaliland waxay ku haysa male walaal, wax allaala waxay ku haysa xaaraan bay tahay wallaahi. $1 inayna ku siinayn, dan bay kugu wataan, dan bay kugu wataan, dabaqoodhi baana u hataa. Dabcan Isaaq dulmigii ay sheegayeen inay ka gashay dowladdii militariga ahayd ama dowladdii gacaanka ahayd ee Generaal Maxamed Siyaad Barre ay ka gashay, dulmi bay kula dagaalameen, laakiin dulmiga annagana lagu hayaa. Gobolkayga wuxuu noqday military zone wax la dhaho oo gees kasta waxa ka fadhiya ciidamo. Taasna waxaa isugu wacan annagaa isugu wacan haddaanu nahay beesha Dhulbahanta, annagaa isugu wacan, annagaa isugu wacan, annagaa taasna isugu wacan. Dhulbahanto yoomalqiyaabaad kici doontaan. Anu waa inla yaabanay, wallahi waa inla yaabana. Dhulbahanta gilgisha, gilgisha, geerid mar bay nolosha dhaantaa. Dhulbaanta gilgisha oo nin allaala ninkii dhalinyaro ee beesha Dhulbaanta ee muuqaalkan soo gaaro, horta sheergaree, walaalahaana usii gudbi, walaalaha usii gudbi. Anigu Dhulbaanta waa inla teliyey, intaan qaylinayeyna waad aragtaan. Aniga dabcan xataa lacag waa laigu dayey, dad way iisoo direen, nin mujaahidaan ahay anigu, waxaas uma joojinayo. Dabcan waxaan leenahay war guntiga gabagabada baynu kusii siqaynaa insha Allah, bal waynu isu soo noqon doonaa. Sidaas iyo nabadgelyo iyo nooli kulanta. Cali dami.